Abaayo Suleekho, aad baan kuu salaamay adiga iyo asxaabta page-ka ku xidhan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso igu dhacday, talana aad igu caawisaan. Qisadana waa sidaan: abaayo, sanadkii 2015-kii bilowgiisii ayaan wiil isbaranay. Waan jeclaaday, isna siduu ii sheegay wuu i jeclaaday. Muddo kadib wiilkii waxaan ku arkay isbeddel badan. Haddii wax yar oo qalad ah dhaco, hadduu isagu leeyahay xitaa, aniga ayuu isaarayaa dembiga. Waxay noqonaysaa inaan anigu maslaxo oo raali geliyo. Mararka qaar waxaa dhacda inuu xitaa idhaho raalidaada ma rabo, isagoo isagu lahaa qaladka xitaa, ee walaaltinimo ha inaga dhexayso. Anna naf wax jecel ayaan ahay, kama aqbalo inay naga dhexayso walaaltinimo. Isku day badan kadib wuu iga aqbalaa inaan sideennii hore kusoo noqonno, isaga oo idhahaya kuguma kalsooni. Adigu waxba yaanan hadal kugu daaline, waxaa la iisoo sheegay inuu cabo khamriga, laakiin anigu intaan la socday kumaanan arkin ee kamana dareemin. Kadib ayaa waxaa isoo wacay wiil aan aad isugu fiicnayn. Kadib waxa uu ii sheegay inuu wiilkaasi uu cabo khamriga, waxyaalo kalena uu sameeyo, haddaan mustaqbal doonayana aan iskaga hadho. Kadib wiilka hadalkiisa dareen ayuu igeliyey ah waxaan lagu sheegayo weydii bal. Wacay, waxaan dhahay arrin ayaan rabaa muhiim ah inaan kaala hadlo. Waxaan weydiiyey arrintii. Haa ayuu i dhahay, way jirtaa. Naxdin dhulka ayaa igu soo yaraaday. Kadib ayaan fikiray oo isdhahay qof aad intaas oo dhan jeclayd, dhib iyo dheefna aad wadaagteen, intaad uga tegi lahayd waxaas dartiis, balwaani ilayn waxaan waa la bartaa waana laga tagaa. Laakiin jawaabta uu isiiyey ayaa ahayd mid lagama filaan ah. Wuxuu i dhahay waxaan waa noloshayda, anaa haddaan rabo iska daynaya, haddii kalena wadaya. Marka maxaan sameeyaa? Ila taliya.